Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamada koobka UEFA Champions League. Champions League is back ayaan saaka leenahay. Weliba xitaa kulanka ugu adag ayaan waqti siin doonaa, Paris Saint Germain iyo Real Madrid. Wax badan baan idinku hayaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baa ka qeyb ah. Ronaldo iyo weliba xitaa xaaladiisa Manchester United ayaan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, xiriirka kubadda cagta dunida ayaa ganaax kusoo rogay afar laacib oo markaa Premier League ka ciyaara. Laakiin waxaan xasuusinayaa intaan gudagelin faahfaahinta, fadlan booqo barteena Facebook, halka muuqaalo xiise badan baanu ku bahaynaa. Sidoo kale halqa xiise badan oo Real iyo PSG ayaad maanta ku daawan doonta halka. Follow iyo weliba like sidoo si ay xalqada kuusoo gaarto. Aad u mahadsan tahay. Haddaba xiriir kubadda cagta dunida ee FIFA iyo afar laacib oo Premier League ka ciyaara iyagoo ganaax garka u geliya kadib markii la sheegay inay jibiyeen sharciga loogu talagalay in lagu xakameeyo COVID-19 ama xitaa corona. Waxaa la ogaa ciyaar inay dhacday oo Argentina iyo weliba xitaa Brazil u dhexaysay bishii Sebtembar ee sanadkii tagay, islamarkaana ciyaartaas lagu kala tegay. Waaba la ciyaari, waad ogeedeen, dood fara badan baa ka dhalatay kadib markii reer Brazil iyagu ay dooneen, booliskuna ay garoonka inay kala baxaan bay dooneen Lo Celso iyo Cristian Romero iyo Buendia iyo rag kale. Reer Argentina waa diiday, waxay yidhahdeen xidigaha haddii meesha laga wadayo cid taaban karaysa mala, cidna ma ciyaarayso. Oo waxa keenay markaas in la isku buuqo, aakhirkii ciyaarta ay baaqato. Haddaba ciyaartaasi maxaa laga yeelayaa? Xidigahana maxaa laga yeelayaa? Haddaba xiddig kasta waxaa lagu xukumay laba kulan oo la ganaaxayo, sababtoo ah iyaga ayaa sabab u ah baa layidhi inay jibiyaan war qaanuunkan. Dowlad dhan baa soo saartay baa layidhi. Dowladda Brazil ayaa soo saartay qaanuunkan, waxay isaga jibinaysa reer Ingiriis. Waxaa la idinka maxaa u jibinaysa sharciga? Hadda tani waxay keentay marka reer Brazil iyagu marka in la markaasi la yidhaahdo waad ganaaxantihiin, xidigaha Argentineska iyaguna waa la ganaaxayaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa kulanka dib in loo ciyaari doono, xidigahaasina min laba kulan iyagu markaasi ay gebi ahaanba ciyaari doonin. Sidoo kale waxaa la xukumay xulka qaranka waddanka Brazil 300,000 ayaa la tilmaamaya lacag ka badan in lagu ganaaxay. Si la mid a Argentina ayaa 60,000 iyaguna looga dhigay. Waxaa jiri doonta lacag kale oo ka dhignaan doonta iyagu in marka ciyaarta baaqate lagu xukumayo xulka qaranka waddanka Argentina iyo weliba waddanka Brazil. Waxaa leeyahay labaduba ganax baa garka loo geliyay, sida kelmadu macna u leedahay. Marka reer Brazil iyo reer Argentina ganaxaas bay mudanayaan, xidigahana min laba kulan baa leeyahay ma ciyaari doonaan. Waxaa leeyahay in nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay dirto Emiliano Martinez way ku saxsaneyd marka la eego keenitaanka Ramsdale. Isbabardhigga Ramsdale iyo weliba marka xidiga markaasi Martinez, golayaha kooxda Aston Villa, waxaa fiican baa leeyahay Ramsdale. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninka marka la eego goolasha badbaadintooda iyo weliba xitaa waxyaaba badan buu ku wanaagsan yahay. Marka la eego ninkan liis lasoo bandhigay ayaa waxa uu yahay kan ugu sarreeya, ugu wanaagsan marka la eego goolasha laga dhaliyo. Ninkan waxaa leeyahay hal dhibic markaasi 41 markaasi kulan ayaa laga yaabaaba inay qaadato 1.41 in gool looga dhaliyo. Sidoo kale Jose Saasaba ku-xigoo labaad ku jira. Mendy ayuu ka fiican yahay, ad arkaysaan oo 1.21 haystaa. Ninkii markaa De Gea, waa De Gea waaba soo dadaalay, ka war 1.15 xilciyaareedka, waa cajiib. Ninkaa markaasi ayaa sidoo kale Alisson 1.12. Marka la eego ninkaasi Robert Sanchez iyo weliba Ederson baa kasii mido, weliba xitaa ma dhowa. Emiliano Martinez wuxuu ku jiraa kaalinta sagaalaad baa leeyahay, weliba waa kasii hooseeya, 0.88 buu isagu marayaa. Macnaha ninka waxaa la tilmaamayaa inuusan dhoweyn liis markaasi aada u hooseeya buu isagu ku jiraa. Marka Martinez waa laga fiican yahay baa leeyahay. Ninka markaasi Ramsdale ayaa aada uga wanaagsan markay timaado badbaadinada iyo weliba xitaa goolasha laga dhalinayo iyo waxyaaba badan oo ku wanaagsan yahay. Goolasha markaa shabaqooda uu qaabilayo aad buu kaga wanaagsan yahay, way ka yaryihiin baa leeyahay, inkastoo difaacyada aan la isbabardhigi karayn. Marka Arsenal way ku nasiib badan taha baa leeyahay ninka inay soo helaan.
Kadib markii iyagu iska direen wiilkaasi cajiibka ee Martinez. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa toddoba laacib oo Premier League iyagu iman doona xilaareedka soo aadan, weliba xitaa goolalayaal bay u badan yihin oo cajiiba. Aad baa marka loogu saadaalinayaa. Qaarkood waa difaacyo, qaarkoodna waa weerar. Wiilka Erling Haaland, makiinad goolaneed sida kelmaddu macno u leedahay. Manchester City ayaa hogaaminaysa baa layidhi calanka. Sidoo kale Real Madrid iyo weliba markaasi Barcelona iyo Chelsea iyo weliba United, kuwa waxaa leeyahay waa lagu garaaci karayaa ama City baa qaadan karaysa. Rafael Leao waxaa laleeyahay Arsenal baa markaas ku dhow yahay. Man United iyo Liverpool waxay isku haystaan Ronald Araujo, difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa suurtagal xilciyaareedka dambe inuu yimaado. Sven Botman waxaa suurtagala Newcastle isagu inuu yimaado. Jules Kounde nadiga kubadda cagta Chelsea baa suuragala safkeeda inuu yimaado. Cuthman Dembelena Manchester United ayaa suuragala isagu inuu yimaado, ama xitaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa dhici kara. Isak Arsenal baa loo saadaalinaya, wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka ee goolalayaasha xilciyaareedka dambe iyagoo ku ciyaari karaya Premier League. Waa suuragal markaa isbedel waa dhici karaya. UEFA ayaa tikidho ugu deeqday baa layidhi qaar ka mid a taageerayaasha, iyagoo usii marsiinaya kooxaha. Tikidhadan waa bilaash, weliba xitaa abaalmarino lagu taageerayo, lagu garab istaagayo ayay qayb ka tahay. Bartamaha markaasi barta rasmiga ee UEFA ayaa lagu shaaciyey. Nadiga kubadda cagta ee markaasi hadda Chelsea oo kale way difaacanaysaa, dhaqaalo fiican bay iyadoo ku helaysaa marka la eego tikidhada taageeraha ayaa la siin doonaa. Waxaa laga bixin doonaa taageerahaasi ka mid noqda tikidkaasi helaa waxyaaba badan oo muhiima. Fiiri, 5000 oo tikid ayaa la siin doonaa naadi kastaba oo final koobka UEFA Champions League ciyaaraysa. 4000 oo tikid ayaa la siin doonaa baa leeyahay mid kastoo finalka Europa League ciyaaraysa. 3000 oo tikid ayaa la siin doonaa mid kastoo Conference League finalkiisa ciyaaraysa. 6000 baa la siin doonaa gabdhaha koobka UEFA Champions League marka la eego. Weliba xitaa ogsano waxaa bixinaya baa leeyahay UEFA wax kastoo ku baxaya, islamarkaana safarkiisa ha noqdo, waxyaaba badan oo kalifaya markaasi ninkan qarashaadkii ugeli lahaa UEFA baa bixinaysa. Aad buuna marka muhiim u yahay baa leeyahay tikidkan, ama xitaa tallaabadan ay qaada muhiim baa loo arkaa, sababtoo ah European Super League waxyaaba badan oo buuq fara badan ka taagnaa ayaa lagu xallin doonaa baa leeyahay. Ceferin ayaa sheegay taageerayaasha dunida kubadda cagta inay yihiin wadnihii kubadda cagta, wadnihii laga neefsan lahaa ee kubadda cagta ayuu u arkaa buu yiri. Isla markaana aad buu markaas uga hadlay, door weyn oo asaasi ah ayay ku leeyihin buu yiri horumarka kubadda cagta. Marka safarkoodu sii socoshada waxyaaba badan buu naga caawinaya buu leeyahay. Marka intaasoo tikid baa lagu deeqay. Marka baryahan buu hoogaa waa soo jabeeno iswaalwaalkii markii hore iswaalwaali jireen, waxyaaba badan baa markaas European Super League ogama darin. Marka taageerayaasha baa ku faa'iidaya. Waxaa la soo saaray marka ay timaado dhibcaha ugu badan yaa ku helay kulamada koobkii UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hogaaminaysa liis lasoo saaray, waayo Champions League baa marka caawa la baasiya, dib loo baasiya. Waxaan eegi doonaa naadiyada ugu fiican taariikhiyan ba la eegay. United iyadoo galabgalab iskaa waqtigan, haddana taariikhdeedii hore bay ku shaqaysanaysaa. Nin shaqaystay adi ma gaari kartid, nin hore u shaqaystay adoo hurday, adi nin hore u shaqaystay ma gaari kartid haddaad ordaysaa. Markaas nin shaqaystay ma la gaari karayo. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid 892 dhibcood bay iyagu haystaan, iyagaa markaas waa kuwa ugu dhibcaha badan marka la eego. Weliba xataa ogsano Bayer baa labaad ku jirta, sidoo kale Barcelona waa saddexaad, 639 bay haystaa, Bayer 717. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United ayaa afraada, 523. Juventus baa markaasi 517 haysto. Sidoo kale Milan ayaa iyaguna dee ku jira kaalin kasii hooseysa. Liverpool markaas waaye, Porto, Benfica, Ajax, ha sheegin Chelsea iyo maxaa dhow halahana ugu sarreysa, isla markaana liiska waa kuwa ugu sarreeya baa leeyahay halkan ku sugan. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba xitaa xaliya Cristiano ayaa cilaaqad aad u liidata dhexdooda ay taallaa baa leeyahay. Waxaa gebi ahaanba burburtay baa la tilmaamayaa cilaaqadii udhexaysa Ralf Rangnick iyo Cristiano Ronaldo. Wararkii ugu dambeeyey shabakada Sportmole iyadoo ay qorayso waxay sheegaysaa ninkan xaaladda 10kii kulan ugu dambeeyay naadigu u ciyaaray ma ahayn wax wanaagsan baa layidhi. Ogsanow ninkii Ole Solskjaer ahaa si ka duwan buu la dhaqmi jiray baa layidhi, oo ma la bedeli jirin odagu. Haddii la bedelaya xitaa waa loo sii sheegi jiray, waxaa la yidhi haye berri waa ku bedelaya. Ralf Rangnick waxaas ma qoro, waa soo dhejinayaa le isagu saas odagu u fiirin. Waxaa la arkaa geesgees u socdo, saas u fiirinaya boorka. Waxaa la yidhi soo bax, soo bax, shaqa ma liide. Marka ninkan aad buu markaasi uga caraysaya baa la tacaamulka Ralf Rangnick, waxaana saaxiibadiisa waxaa leeyahay uu u sheegay xitaa meeshii la rabay inaysan ahayn. Weliba xitaa qaar baa ku maadaysanayaan arkayo kulaha nadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda meesha waa waaye kuma qurux badna. Sheeko qosol badan baa laga sameeyey nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba xaaladeeda. Kuwo dhib badan baa jira mogtahay kulaha mid baa kooxda maxaalkeeda waa sidee ayaa barta rasmiga ee Man United lasoo dhigay. Macnaha sheeko laga sameeyey ayaa la tilmaamaya. Cristiano ayaa comment ka dhiibtay baa la yidhi, war niyo meeshan waa soo qaldamay kulaha, City ayaa aadi lahaa. Fred ba haddana City iyo Chelsea Baana cooriye kuwa annaga waa ka fiicnayn kula. Haddana waxaa haddana soo hadlay De Gea, midba lagu khasaaray, yidhi meesha horteeda ani taagan kaas wuxuu yidhi waa galab galab, kaas ku kala mayna waa is ogyahay, waa soo hadlay. Waar niyow, aniga inaa iga xishooto isku day kulaha. Waa laga sameeyey, maha sheeko saxo, macnaha waa la sameeyey oo sheeko qosol badanoo markaa laga sameeyey. Axadka ugu horeeya muxuu la calacalayaa buu yidhi, Cristiano buu weeraraya xataa Wan-Bissaka. Marka sheekadan waxay ahayd sheeko qosol badanoo laga sameeyey naadiga kubadda cagta Manchester United, Ashayaatiin Alxumur. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona taageerayaashoodu waa yasaan ninkii markaasi ah Luuk de Jong, xaqiisa ma siiyaan, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa maanta siduu muhiim ugu yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Fiiri, Luuk de Jong waxaa lagu leeyahay ninkan isagu xilheereedkan goolal badan buu ku lug leeyahay. Ha, 5 dhibic bay ku heshay goolashiisa, goolasha ninkan u dhaliyey 5 dhibic bay ku heleen, laakiin haddii uusan ahaan lahayn isagu oo goolashan uusan dhalin lahayn, waxay ku jiri lahayn kaalinta sagaalaad. Ha, kaalinta sagaalaad bay fadhin lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona haddii goolashan isagu dhalin lahayno. Wiilka Luuk de Jong waa shaqaystay. Markaa habeenkii xalaytole sawir qurux badan iyo weliba xitaa hadiyado ayaa la arkay bartiisa rasmiga Cristiano isagu inuu soo dhigay, ee islamarkaana Georgina isagoo dhunkanaya bartiisa soo dhigay. Valentine Day waxaa la yidhaahdo ama waxa loogu yeero maalinta jacaylka dunida, halkaa baa looga dabaaldegaayo, waxaas baa la sheegaa, waxaas anaga shaqa ma ku leyin. Marka maalinta jacaylka dunida waxa la sheego ee Valentines Day ayaa markaa isagu u dabaaldegayo. Weliba xitaa 28 sano ayay maraysaa, dhalasho wacan buu leeyahay. Maalintan maalinteedii bashbash, wanaag iyo barwaaqo buu u rajeeyey odaga markaasiyo marka waa u hambalyanayaa. Haddaba waxyaaba badan oo dunida kubadda cagta waan eegi doonaa. Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay Haaland miyaa la isbarbardhigi karaya? Shabakadda The Sun baa isbarbardhig ku samaynaysa labadan xilciyaareedkan, inkastoo aysan macquul ahayn laba xidig haliyey cunug hadda bilow ah in la isbarbardhigo, haddana The Sun baa isbarbardhigaysa. Sidee isu bardhigtay marka aan eegno? Waxaa lagu leeyahay 27 kulan buu isagu Cristiano ciyaaray, 20na waxaa ciyaaray ninkii Haaland ahaa. 1618 daqiiq bay u tahay, halka Ronaldo 2152 iyadoo ay ka dhigan tahay. 14 gool buu ku dhaliyey, kana 23. 154 markaa daqiiq kastaba Ronaldo gool baa laga helaa, kana 70 daqiiq kasta gool baa laga helaa. Shan gool buu caawiyey, saddex buu caawiyey Ronaldo. Ku darsoo 17 gool baa wadarta uu noqonaysaa goolasha uu ku lug leeyahay xidig Cristiano, kana 28 waa Erling Haaland. Waxaa lagu leeyahay 58 daqiiq kastaba ninka waa ka helaysaa gool ama ku dhalinaya ama ku caawinaya. 127 daqiiq baa ka sugaysaa Cristiano. 4.1 baa la tilmaamaya, halka 4.7 ninka uu isagu haysto. Ninkaas sidoo kale shoot per gamekiisa xitaa aad buu fiican yahay. Sidoo kale 65 baa markaa la tilmaamaya win ratekiisa, halka 44% Cristiano isaguu yahay. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Manchester waxaa leeyahay ninka makiinada soo qaado, odagan waa duqoobay. Kulamada koobka UEFA Champions League ayaan si toosa u geli doonaa. Almalaki Real Madrid iyo weliba Paris Saint Germain, Xadiiqatul Umaraa ayay ciyaar xiisa badan caawa ka dhici doontaa. Wax yar horta aan eegno qaanuunka cusub ee caawa hirgeli doona. Caawa si rasmi ah waxaa u hirgeli doona qaanuunka caanka ah ee gebi ahaanba golashii aweyga ahaa waa la laalay. Macnaha haddii gurigaaga lagaaga dhaliyo 2 gool iyo gool ciyaartay ku dhammaato, oo adi laba gool aad dhalisid, anna gool aan kaa dhaliyo, oo gurigayga la yimaado 3-2 aniga aan ku badiyo, oo adiga markii hore 2 gool iyo gool aad ku soo badisay, waad soo bixi lahayd sooma? Maxaa yeele gurigayga baa laba gool ku dhalisay, anna kaagaa gool kaaga dhaliyey, goolka aweyga halkaa buu ahaa. Waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. 4-4 hadday tagto ama 3-3 ay tagto ama 1-1 ay ku dhammaato oo guriga kalena 0-0 ay ku dhammaato, waxaasoo dhan wixii la dhihi jiray awey baa kusoo baxday waa soo dhammaadeen. Rigorigore, extra time iyo shaka baa la aadayaa. Sidaasba horta qaanuunka cusub isagu noqonayaa. Weliba xitaa ma sahlana kooxaha hadda markaasi ugu fiican Yurub, waad ogtiino, Bayern iyo Real Madrid, Barcelona, Inter iyo weliba markaa ayaa loo doortay, inkastoo Barcelona Khamiista iyadu ay jiraanoo ay Yurub Liiga ay ka ciyaarayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay caawa kulan adag baa sugaya. Benzema oo isagu ka hadlay wuxuu isagu sheegay xaalkiisu inuu aada u wanaagsan yahay, uu tababaranayo, uu eegayo haddii uu ciyaari karayo haddii kale, laakiin wuxuu yidhi anigu dee waan arki doonaa. Horta wuxuu yidhi ani mar walba inaan dagaalamo ayaan sugayaa buu yidhi, oo khatar inkastoo aysan ahayn in laisgeliyo. Wuxuu yidhi waan doonayaa anigu markaa inaan ciyaaro. Wuxuu yidhi muhiim bay ii tahay aniga marka ciyaarta inaan ka qayb galo. Kylian maxaa ka leedahay? War wuxuu yidhi laacib cajiibo, xulka waan isla ciyaarnaa buu leeyahay. Kan wuxuu yidhi maalin waa iman doonaa Real Madrid. Ha, wuxuu yidhi hadda waxaan ku dagaalamaynaa ciyaartan, dee inaan gudubnaan rajaynaa buu yidhi, isagana wanaag baan u rajay, anna wanaag baan rabaa buu leeyahay. Laakiin PSG wanaag muu rajaynaya buu yidhi. Real Madrid buu wiilka iman doonaa buu qabaayo isagu marka la eego Karim. Haddaba Messi waa xidiga ugu madax fiiqan kooxda kubadda cagta ee PSG. Ku darso Neymar Isaguna waa laacib kale, laakiin Benzema ayaa lala barbardhigi karaya. 20 gool, 20 kulan buu isagu ciyaaray Messi, 1612 daqiiqo ayaa la tilmaamay inay ka dhigan tahay, halkaa 28 kulan isagu ciyaaray Abu Ibrahim 2357, toddoba gool baa laga helay ninkii ahaa Messi. 24 gool buu isagu dhaliyey Abu Ibrahim Karim Benzema. 68 shoot buu isagu tuuray, 108 baa laga helay Abu Ibrahim Karim Benzema. 24 shoot oo target ah, 47 baa laga helay Karim Benzema. Toddoba gool ayuu caawiyey, sagaal buu caawiyey. Odag waa kacsiya gawr. Waxaa lagu leeyahay 44 chance buu isagu abuuray Messi, 53 buu abuuray Karim Benzema. Warle odag waa ka jabsan tahay. Gambisyada Messi baa ku badan, kaas maa gambis lagu gaara, waad og tahay. Muwaajahada hal iyo hal dhankaa baa qaadanaya. Xitaa marka la kubadaha hawada waxaa ku fiican xidiga cajiibka ah ee Abu Ibrahim Karim Benzema, laakiin gambiska odaga isagaa ku fiicano. Waxaa leeyahay markii ugu dambeysay, gaar ahaan labadii kulan ee ciyaareen 2019-kii 20-kii, PSG kulanna 3 gool iyo waxba ayay markaa ku dubatay, kulan kalena barbaro 2 gool iyo 2 gool baa lagu kala tegay Santiago Bernabeu. Ciyaarta xiisaha badneedoo waxaa jiray kulamo kale 2018-ka 19-kii oo kulmeen. Waqtigaasi Real Madrid 3 gool iyo gool waad ogeedeeno, tan dambena waad aragteen inay ahayd 2 gool iyo gool, 5 gool iyo 2 ayaa la xasuustaa marka wadartu inay kusoo dhammaatay. Waxaa jiray marka wadarta guud marka laego kulamada labada kooxood, saddexna waxaa guulaystay Madrid, midna waxaa guulaystay Paris Saint Germain. Waxaa leeyahay sideed gool iyo weliba toddoba gool bay kala dhaliyeen marka laego. Ha kuwan kuwooda ugu goolalka badan waa xidiga Cristiano Ronaldo, halka kuwan ay haystaan Edinson Cavani taariikh ahaan marka la eego. Weliba xitaa Champions League waxaa la tilmaamayaa in xidiga ugu goolasha badan Sebastian Haller uu 10 gool leeyahay, Robert Lewandowski uu isagu sagaal leeyahay, Salax toddoba uu leeyahay, Nkunku toddoba uu haysto, Cristiano lix uu haysto, Sanena shan uu isagu haysto. Caawinta waxaa xidiga markaa Bruno isaga ayaa hogaaminayo, lix caawin buu isagu haystaa. Antony isagu markaa waa shan, ku darso Mbappe isagu waa afar, Sanena waa afar, Jude waa saddex, Viniciusna saddex la mid ah. On targetka shudadka la yidhaahdo 14, Riyad Mahrez baa hogaaminaya, isla tiradaasi Haller baa iskale, Salax 13, si lamida Lewa, Dzeko 12, si lamida Cristiano Ronaldo. Marka masalan waxyaaba badan oo cajiiba ayaa laga qoray marka la eego koobka UEFA Champions League. Horta Champions League waa noo soo noqonaya 16-ka markii ugu dambeysay waxaa ka dhacay rikoorro cajiiba. Fiiri remontaadooyinkii ugu waaweynaa ee 16-ka ka dhacay ayaan soo qaadan doonaa. 2016 17-kii PSG weliba Barcelona, afar gool baa PSG markaa iyadu intay ku adkaatay guriga hore, inta la geystay Camp Nou ayaa la rogay, inta la qasay banaanka lagu soo daadiyey, lix gool baa looga adkaaday. Ma dhicin taariikhda, dhegta baa lagu soo dhuftay maalintaasi. Habeenkaa wixii ku dhaawacay yar ma ahayn. Atletico baa isku waawaashay Cristiano iyo weliba Juventus, 2 gool iyo waxba 2018-kii 19-kii looga adkaaday naadiga Juventus. Guriga baa la geystay, odayga Ronaldo baa hat-trick ugu shubay, markaas baa lasoo harantiyo socda baa la yidhi shaqa ma qabtiine. Ogsonow Arsenal baa markaasi waxaa la xasuustaa Barcelona in 2 gool iyo waxba ay ku adkaatay guriga kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Kadibna Barcelona guriga baa la geystay, haddana dee 3 gool iyo gool bay ku adkaatay. Labada dhinac Barcelona baa adkaatay. Ku darso Bayern Munich Inter bay gool kaga adkaatay guriga, laba tan kalena 2010 11-kii 3-2 Inter baa ku adkaatay, islamarkaana ciyaar xiiso badan bay ahaydo. Ku darso naadiga kubadda cagta ee Manchester United 3-2 ayay Milan kaga adkaaday. Kulankii dambena AC Milan inta la qabsaday afar gool looga adkaaday. Milan maxaa waaye waa iska haysan jirtay Manchester United, laakiin hadda iska Milan waxa waaye waxay noqotay Milan waa agoontooday. Markaa Juventus 2-2 Tottenham, tan kale Juventus baa adkaatay. Waxay remontaadooyinka ama xitaa ciyaarihii ugu wanaagsanaa ee wareegga 16-ka ayaan ka hadlaynayo. Porto 2 gool iyo gool 2004-tii 2003-dii Man United ayaana markaa markii dambe gool iyo gool la gashay. Waa ogeedeen waa sanadkii Porto ay ku guuleysanaysay Champions League Special One. Ogsanow 2 gool iyo waxba iyo PSG 2018-kii 19-kii Man United gurigeeda kaga adkaatay, laakiin waxaa la geystay Xadiiqatul Umaraa garoonkoodii, markaasaa awey gooliskii dhagaha looga garaacay, 3 gool iyo gool baa inta lagu soo garaacay PSG. Waxaa la yidhi shaqa ma qabtaan, iska baxa. 2004-tii iyo weliba 2005-tii oo kale waxaa ka dhacay Chelsea iyo weliba Barcelona 2 gool iyo gool Barcelona waa ku adkaatay, 4-2 baa lagu garaacay lugta dambe oo habeenkii Ronaldinho aad ogeedeen oo ciyaartii cajiibka ahayd. Atletico iyo Liverpool ma sahlan, Liverpool 3-2 baa lagu garaacay, markii horena gool iyo waxbaa looga adkaaday. Marka extra time bay ciyaar cajiib ay ahaydo. Marka ciyaarihii ugu waaweynaa ee koobka UEFA Champions League wareegaysa 16-ka bay ahaayeen taariikhda marka la eego. Ninkii ahaa Carlo Ancelotti waxa uu isagu sii qishay wiilka caanka ee la yidhaahdo Gareth Bale isagu in marka uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu sheegay ninka waa dhaawacan yahay, heshiiskiisana waa dhacaya. Wuxuu yidhi marka ninkan wuxuu doonaya isagu In wixii markaa Madrid usoo qabtay halka inuu ku akeeyo waayihiis. Wuxuu yidhi Madrid waa ka dhammaanaya, saas baa laleeyahay, ninka waa ka tegi doonaayo taa la iska ogaa ninka ma heshiis lagu dari karaya. Gudaha barnaamijka maxaa cusub baa naga intaana kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Caawa waxaa jiri doonta nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta, ciyaarta xiisaha badan oo masalan Sporting Lisbon iyo weliba Man City, ciyaar 11-ka ay soo geli doonta ciyaartaasi. Sidoo kale Manchester United iyo Brighton baa jiri doonta ciyaarta iyadoona 11-ka iyo rubi, laakiin ciyaarta ma aha Champions League, waa horyaal. Brighton iyo Manchester United chance bay haystaa Manchester United inay kusoo siqdo, ay soo markaa soo socoto. Haddaba waan arki doonaa nadiga kubadda cagta PSG weliba Real Madridna ciyaartoodu waxay tahay meed 11-ka soo geli doonto. Si lamid ah kooxda kubadda cagta mise labada kulan baa jiri doona. Habeen dambana laba kulan oo kale, Bayer iyo weliba hataa Salzburg, Liverpool iyo weliba Inter Milano, mid mid baa la daawan doonaayo. Habeenka ku xigana waxaad daawan doontaa Barcelona iyo Napoli, waa 9-ka oo la rubuc habeenka. Aad baa marka ciyaarta loo soo dhaweeyaba. Waa ka waan arki doonaa guudaan barnaamijka maxaa subxaanaga inta kulmidaan barnaamijka mid lamida. Salaam.